Dowladda waddanka Ukraine ayaa tiro dhowr mara waxa ay soo saartay ciidamada Ruushka ee ay ku dileen dagaalka 94-ta maalin ka soconaya gudaha Jamhuuriyadda Ukraine. Ukraine inkastoo iyada kuwa ku dhintay aanay shaacin askarteeda lagu dilay gudaha dalka Ukraine, aanay wax faahfaahina ka bixin, haddana waxa ay sheegtay in askar aad u badan dowladda Ruushka ay kaga dhinteen gudaha dalka Ukraine. Inkastoo arrintu ay iska noqon karto mid brobaganda islamarkaana culeyskeeda leh, haddana waxaa la muujinayaa in arrintu ay dhici karto oo Ruushku uu khasaarahaasi gaaray. Ukraine waxaa sheegtay in ka badan 30,000 oo askari in lagu dilay gudaha dalkeeda tan iyo 24-kii bishii Februari ee sanadkan 2022. Ciidamada Ruushka oo tayo iyo tiro ahaanba ka wanaagsan kuwa ciidamada dalka Ukraine, qalab militari oo casri ahna ku qalabaysan, ayay su-aashu tahay: macquul ma tahay waxa ay sheeganayso Moscow ee ama dalka Ukraine sheegaya ee ku saabsan dagaalka dalkaasi? Ukraine waxa ay ku celcelinaysaa in 30,000 oo askari ay ka dishay Ukraine iyo sidoo kaleeto xaaladda dagaal oo sii cuslaanaysa. Dowladda dalka Ukraine waxay si joogtaa u sheegaysaa had iyo jeeraalaba in askarta dalka Ruushka ay dishay ay marba marka ka dambeysa tahay mid aada u kordhaysa. Laakiin madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo isaguna dhowr mar hadlay ayaa ka gaabsaday tirada ciidamadiisa ee lagu dilay gudaha wadanka Ukraine. Hadda xukuumadda Kiyef waxay sheegaysaa in ka badan 30,000 oo askari in ay ku dishay gudaha wadankeeda, iyada oo ciidamada Ruushkuna ay weli la amakaagsan yihiin tirada ay Ukraine sheeganayso. Run miya mise waa been? Innagu intuba kama hadlayno, sababtuna waxay tahay goobjoog uma nihin dagaalka dalka Ukraine, laakiin brobagandada labada dal ay isweedarsanayaan ayuunbuu kordhayaa marba marka ka dambaysa. Xigashadeennuna waxa ay daaran tahay saraakiisha labada dhinac iyo midba sida ay dagaalku uga hadlaan. Horaan waxa ay dowladda Ruushku sheegtay in ka badan 23,000 oo askari in Ukraine laga dilay, iyadoo 26 kalena ay dhaawac yihiin. Sheegashada Ruushka waaba la aqbali karaa, sababtuna waxa ay tahay waxayba gacanta ku hayaan kumanaan kun oo askari oo u dhashay dowladda Ukraine, iyo sidoo kaleeto labada awoodood oo aanay ahayn kuwa la isbarbardhigi karo. Laakiin madaxweynaha wadanka Ukraine Vladimir Putin, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in ciidamadiisu ay guul ku tallaabsadeen saacadihii u dambeeyey ee maanta. Dagaallo qaraar oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku weedarsaday, nin walbana itaalkiisa uu nafta ag dhigay, ayaa magaalooyin badan oo Ruushka iyo sidoo kaleeto dhinaca dalka Ukraine ba ay isku haystaan. Haddana magaalooyinka xuduudda ku yaala ayaa mararka qaar gantaallo laga soo warinaya. Ciidamada dowladda Ruushka waxaa ka muuqanaya firfircooni horle iyo in dagaalku ay kula wareegayaan magaalooyin horle. Mid ka mida si gaara agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Ruushka ayaa isaguna waxa uu sheegay in xaaladda dagaal ee dalkiisu uu ku jira ay tahay mid waajiba. Agaasimahan oo la yidhaahdo markaasi Vladimir Yemakof ayaa wuxuu sheegayaa In ciidamada dowladda Ruushka oo ay aaminsan yihiin in Maraykanka iyo dalalka kale ay dulminayaan Ukraine ay ka mid tahay dalka Ruushka. Dagaalada aadka u qaraar ee dalkaas ka soconaya cidina dani uguma jirto, laakiin Moscow wax walba waxay ka hormarinaysaa amnigeeda iyo siyaasadeeda gobolka. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Ukraine ayaana lagu arkay taangiyada dowladda Ruushka oo ay ku qoran tahay kelmadda Z, taas oo micnaheedu tahay soo laabasho ma jirto ilaa guul aan gaarna mooye. Waana waxa la arki karo iyadoo astaamaha labada ciidan ay leeyihiinba lagu arki karo magaalooyinka. Gawaari aada u fara badan oo kuwa militariga ayaa gubtay oo lolay, kuwana si tabar daran ayaa loo gumaaday. Taasi labadaba waa ay ka siman yihiin, walow ay dhibaatadu iyo nabaraha dagaalkuba Ukraine ku badan tahay. Taasinu waxaan u sababaynayaa Ruushka oo boqolaal markaas mayl wax u dhow wax ka duqeyn kara, diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka oo aan elektaroonigaba arag, Putin oo ciidamadiisu amar adag siinaya, aaminaada ciidamada Ruushka oo cirka isku shareeraysa, quwadda milatari ee ay Ruushku gadaalku og yihiin oo iyana dhiirigelina ayaa arrintu ka dhigaysa mid sare u sii kacaysa. Dowladda Ruushku waxa ay ku faanaysaa tiro hub nucleera oo ay haysato iyo hub dhowaantan uu soo bandhigay madaxweyne Vladimir Putin. Kaasina waxa uu sheegay Putin in nucleerkaba uu fara dheer yahay, waana dalka keliyaha, buu yidhi, ee hubkan haysta ee caalamka ku yaala. Qado walba oo Putin uu dul fariistaa si nabad kuma dhammaysto, ilaa dhowr mar ayuu ku dul fikira. Hadda xaaladda waaba sii adkaanaysaa, dagaal saddexaad oo dunida ka dhacana waa isha baarkeeda. 30,000 ee ay dowladda Ukraine sheeganaysaa tolow masaxba ah? Taasi su-aal ayaa ka taagan. Magaalooyinka waaweyn ee Mariupol, Kharkiv, Kherson iyo kuwa la midkaana horey ayay Raashiya uga soo farxalatay. Qaarkood go'doon ayaa la geliyey oo tuxusino ma dulmaro, dad iska badaaya. Burburka magaalooyinkii beri qurux ahaan loo daawan jiray ayaa hadda xitaa shimbiruhu ay isaga guureen. Dhawaaqa madaafiicda xoogga leh iyo baabuurta gaashaaman ee dowladda Ruushka iyo kuwa Ukraine ee dagaalkoodu uu yahay ku dhufo ka dhaqaaq waa waxa ugu horeeya oo ay ishaadu qabanayso markaaad daawato muuqaalada dalka Ukraine. Suxufiyiinta goobjoogga ka ah dagaalka ayaa ku waramaya in qiyaamihiiba uu soo dhowaaday. Marka la eego waxa ay Moscow ku garaacayso dalka Ukraine, dadka qaar ayaaba waashay. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski oo dhowaantan hadlay waxa uu sheegay in isbitaalada dalkiisa iminka ka shaqaynaya ay kaga muhiimsan yihiin kuwa dhimarka. Qalabka dhawaaqa ee digniinaha biixiya ayaa durbaba u dhawaaqaya si aan kala joogsi lahayn, markaasi oo ay sheekadu tahay balaayo waaba soo socotaa, Allahayow yay ku dulhabsan doonta. Laakiin maxaan warka kaga badinayaa? Ukraine iminka ma jirto. Haddanase taariikhdu waxay qormi doontaa dalkii la oran jiray Ukraine ee haatan Ruushka ka mid a. Sidaasi ayay u dhigmi doontaa haddii aan xaaladdu isbedelin oo aanay Ukraine qaadan go'aan ka macaan midka hadda ay ku taagan tahay. Dadka qaxootiga ah ee magagelya doonka dalka Ukraine waxaa ka mid a xaaska madaxweynaha dalkaasi, gabadha la yiraahdo Olena Zelenska. Qudheedu waxay joogtaa dalal aan la magacaabin oo ku yaala dal aan la magacaabin oo ku yaala qaaradda Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Ruushku ma ku guulaysan doonaa dagaalku? Jawaabta haabay u dhowdahay.